Ore Maxamed, waa ku salaamay Landheer.
Waa ka qaada. Ma ninka maad hadlaysa halkan saaran?
May, waa nin degay inaader.
Wale, okay. Wa maxaa Biixi maanta Burcu tegey, soo maaha?
Niyo sheekh maanta markuu marayay noogu dambeysay miyuu Burco aaday?
Maxaa tegtay maanta?
Imika ilwaada inaad moogtahay, anigu halkaasaan iska fadhiyey. Ininkaa Maxamed wuxuu ku leeyahay makaalkan fadhiya, sheekadii muu hubsan moogtay, wixii aanu saaray moogtay.
Asalaamu calaykum culin, waa salaamay.
Yaa.
Adigu baa noqotay.
Ina fara laga qaatay, ina fara laga qaatay baan ku ogeysay.
Oo inaad Ma geel baan kaa laayey, ma adhi baan kaa laayey?
Inaad fara laga qaatay. Sababta ku darso.
Weligii kelmad xun baan kugu yidhi? Bal maxaad iga gacanaysaa, sheeg.
Ma chicken fara badan baad iga jeedaa.
Wax hal maalin kelmad xun kumaan odhanin, weligii kumaan caayin, baddaada maan soo gelin, kumaan soo raadsan, weliba waan ku soo raacay qolkaaga, waan iman jiro, waan ku daawan jiray. Maxaad markaa saskan adiga qaatay? Maxaa tiraahdaa Maxamed?
Inaan waxaan dee adoo hadlayo oo le maxaa dhacay ayaan soo galay, adoo buuq adigu aad hadalka wada. Marka ninkana wuu inoo soo galay, aarkuna inoo soo galay.
Anigu goorma soo galay? Ma waan hadlin baan soo galay. Marka ilwaad baa igu tiri kaasina wuxuu ka shaqeeyaa xasaradda, aniguna xasaradda weligay meelaan kaga shaqeeyay baan arag moogti.
May, iyadoo kula faraha ka qaad.
Anoo tii hore la yaabo adnay raacisay moogti.
May, eeg dee inaan iyadoo sheekada labadiina aad ilwaad ku leedahay ka hadh arrinkaa, bartaa kaga hadh, wuu dhammaaday.
War aniga imay lahayn, aarkii ku lahayd.
Heer Walle.
Walle anigu sheekadu kumaan jirinba, aarka wada hadlayeen.
Ah, dee anigu waxaa soo
Aarka iyo nin halkaa xog hayo fadhiyey oo Cawil ardaba wada hadlayeen, waan israacaynaa. Sheekaygu horreysay baa jirtay, anba ima dhow baan soo galo, waxaan kaa soo horreeyay 2 minute.
May anigu May, waxaan soo galay adoo la dhiiggaa 100 imanaya, sheeko noocaasa ma garanaysaa?
War anigu waxaan la yaalo waxaan ku yidhi maan odhan.
Asalaamu calaykum, horta waan idin salaamay.
Anaga baa dheer.
Inaan anu ninka hadlay anigu maan hayn.
Wacalaykum asalaam. Oo xogayo caawa ma wax kalaad noo soo qaatay? Ma wadani baad caawa noo sidataa?
Waxaan ku ilwaad maniga hadlayay dee ninkana kala saaro hadlayay inankii.
Yaa inaadero.
May, dee may, wax weyn ma naga bedela sheekada, naga saar inaad anigu inaad adigu hadlayso.
Inaga saar inaad.
May, anu hal kelmad maan odhan moogtay, anigoo la yaaban ilwaada igu leedahay xasaradu ka shaqeeya Coomir ayaad adigana i raacisay moogtay.
Okay.
Sar war ciidankan maxaan u geystay?
Maxaa arrinkii Tukrigii iyo nimankii waa isku jibiyey iyo dowladdii federaha ahayd iyo dowladdii federaalkeeda Etoobiya?
Niyo waxaayo waxa wax dee waxa ku horta waxba laga bedeli maayo tan, laakiin Ilaahay baa dee maxaan ku dhahay Somaliland halka gaadhsiiy, cid wax ka bedeli kartaa ma jirto. Dee inar kolba gidaanunba reerkii cogsanayaan oo darbiyadii kolba meel madaxa la dhacaya.
Waa inaadeer, waan idin salaamay.
Waa kaa qaadnay walaal, socdo.
Marka
Meega miyaan sugaa?
Haa, inaadar marka Etoobiya waa ku siinana inaadar laba kelmadood qoranaya. Marka Ethiopian iyo maxaa iyo Somaliland arrinkooda waa bartooda oo kii warbixinta iyaguna soo saaray. Warbixinta waad aragtay Soomaha ilwaadan?
Niyo waan arkay, bal maxaan ku dhahdaay si wacan, laakiin umaan sii raacinba.
Haa, may, anaa sii raacay. Waxay yidhahdeen sheekadan ka wada hadlaynaa maaha sheekadan badda. Horta waxay ka bilaabeen arrinta MOU-gii aan Somaliland la galnay ka noqon mayno anagu, ma fahantay? Allahuma mustacaan. Somaliland tirsiyo fara badan baa naga dhexeeya, ciidamadaana u tababarnaa, ganacsi baa naga dhexeeya. Somalilandna ma qusayso, Soomaaliyana ma qusayso Somaliland. Heshiiskaanu wada gelayno Xasan Maxamuud ma maamulo Somaliland, kama taliyo. Dee wakaa Soomaaliya waa dal madax bannaan, anugu gooni baanu ula macaamilaynaa, ma fahantay?
Somaliland haa, saas idhin waa wadan gooni oo macaamilana.
Jabtaasay dhaheen. Arrinka ka dhinaca kale, anagu dowladda federahaan wada hadlayna, Turkiga ku wada hadlayno, ma ka wada hadlayna arrimahan MOU-ga iyo Somaliland arrimaheeda ma ka wada hadlayna, ee waxaa wada hadlaya Soomaaliya iyo Etoobiya wada hadlaya. Sidaasay u caddeeyeen hadalka, waa kaleer, ma fahantay?
Leer bay ka dhigeen.
Kaleer ba ka dhigay. Marka Biixina Burcuu caawa joogaa, aad baa loo soo dhaweeyey. Maxaan ku rahaa wasiirka arrimaha dibadda isagu qudhiisa waxuu ku joogaa, nin Maraykan buu joogaa, isagoo miisin horta.
Ma wasiirkeena arrimaha dibaddu?
Dee Mr. Kayd xaguu yaa ark Mr. Kayd yaa arkay isagoo Etoobiya joogay ku dambeysay ma aragtay meel maray?
Niyo kayd Itoobiya Markuu joogay noogu dambeysay kayd, markuu Itoobiya joogay noogu dambeysay.
Dee Maraykan buu War ma jooga, ka tegay Maraykan buu joogaa.
Etoobiya jooga Etoobiya.
No, dadkan may Somaliland ahayn.
Inaadan markii Muuse lasoo dhaweynayey maxaa nayloo tusi waayey? Burco lagu soo dhaweynayay maxaynu arki weynay nayloo tusi waayey? Ilaa waynu aragnay.
Inaad gelinkii dambe, inaad maanta gelinkii dambe shiiqii maray.
May, inaad macaaradka waa laga qariyey, ma garanaysaa kowdhi?
Dhegeysanaya Maxamedow caawa.
Inaad sug intaa ka baxe. Marka mustakaydna Maraykan buu joogaa. Biixi markuu kasoo noqdo gobolada bariga, insha Allahu tacaala, Hargeysa ku noqonaya. Biixi Maraykan buu u baxay, ma fahantiin?
Markuu gobolada bariga kasoo wada maro.
Maraykan buu baxay.
Hargeysa hawdku kusoo gelaya ilaa iyo ilaa Balligubadle ilaa iyo
Maraykan buu qabanayaa. Maraykanna waxaa ugu horeeya wasiirka arrimaha dibadda Matarkeyd baa ugu horeeya. Heshiiskiina waa la gabagabaynayaa. Heshiiska beyska lacagtiisa waxaa bixisay Imaaraadka bixiyey, Faransiiska dhisaya 20-kii kilomitir dee ma garanaysaan? Dee meeshu isku duba dhacday, ictiraafkana waa lagu dhufanaya, lanoogu dhufanaya insha Allahu tacaala. Cadowga ka naxeena Huwantiin doorashadana si wanaagsan
Insha Allah.
Maxamedow.
Heenaade.
Xoogaa colaad baa soo yaro bilaabantaa liya, war ma ka haysaa?
Colaadii dee huwantii iyagu way ku khasban yihiin inay imika colaad soo qaadaan, waayo doorashadii baa bilaamaysa, soo maaha?
Dano dadka la baraarujiyo meesha, dadka waa in la baraarujiyo oo ay dadku tagaan meesha. Maantana gurmadkaan arkaya socdo, Qorulugud marayaan arkaya.
May, inagu diyaar baynu nahay haddaynu nahay ciidamadii SSB. Inaga dowladda waxba inagama gelin. Ciidamana ka dooni mayno, hub isku filanna waa haysanaa, rag isku filansanna. SSB fronta way joogaan labada dhinacba, dhinacii bariga ee xagga iyo dhinacan maxaan ku idhahdaa dhinacii Buuhoodle. Nimankii waxay ka xanaaqeen magaalo cusub oo halkaa laga dhisay, ciidamadii madaniga ay dhiseen.
Meeshayaan Balligoble, Balligoble.
Waa kaa. Markaa waxa weeye soo soco siraaday, waxaa lala wixii yimaada cagteena marinayna, diyaar baynu nahay. Waan ka baxay markaa.
Bal ku soco qaranow, inaad hadashaa doonaysaa inaad
Keliya hadal.
Qaranoo, bal ku soco inaad hadashaad rabtay.
Baan idiin doonayay in horta wasiirka gaasha arrimaha dibadda Maraykan buu joogaa, waa sax. Madaxweynihina sheekh buu jooga maanta, Berberuu kusoo noqday caawa, insha Allah berri subaxuu tegayaa Burco.
Dhammaan qolkan waa salaamay, inama iyo hawlaba.
Ma kaa qaadan walaal, laakiin anigu gelinkii dama sheikh baan ku ogaa goortuu baca.
Soo dhawo. Waa ciyaartu ninka laleeyahay naga daa wariye, wariyaha cusub, wariyo maxaa la ciyaarta naga daa waa
Inaad ma
Kole qolkan waxaan filayaa waa xaaladaha dalkaas ka wareysanayaa. Kolay aragti ka dhiibaan leeyahay, inkastoo dadku waa isku aragti hayn.
Muudka noo galba markaad soo bixisid bahba kusoo gaadhaba, markii kusoo gaadha hadalba. Somaliland horta marka Somaliland ba ka bixin karee aragtidiisa.
Haa, waan ahay Somaliland muwaadin baan ahay.
Bal muudka gal, waxaad wadid kasoo dhamow, ku soco qaranow.
Haa, meel arrintaas ma doonayna adin sheegay, bal ninkan dhabaqsanaya u dhiib hadda hadalka, muxuu dhabaqsanaya?
Ninkani Somaliland waa hee, iska ogaada, anaa soo eegay imka CD ogaada.
Waan anaa ka horreeyay ninkaas.
Naga tuur en xoghayo, bal ku soco inaad
Horta inaad waa idin salaamay. Intii dambe waan idin dhegeysanay, markii hore iglama inaan soconay. Allahuma salli ala Maxamed.